Walaalayaal, waxaynu ogsoonnahay maalmahan aynu joogno iyo xilliba xilliguu ka dambeeyo duruuftu inay sii adkaanayso, xanuuno dilaa'a oo loo dhimanayo baa maalinba maalinka ka dambaysa soo badanaya. Hadday kansar tahay, walciyaadu billaah, haddii ay tahay karoonahan iyo xanuunadan soo cusboonaanaya iyo waxyaabaha la midka ah iyo xanuuna aynaan garanayn, waa imtixaan Alle subxaanahu wa tacaala inagu imtixaamayo. Haddii ay tahay abaaraha iyo biyo yaraanta, haddii ay tahay fitaka diimeed, shubuhaadka iyo shahawaadka iyo macaasida iyo fisqiga iyo fujuurka maalinba maalinta ka dambaysa lala soo ifbaxayo, iyo waxyaabaha la midka ah, dilka, kufsiga, dhaca iyo waxyaabaha la midka ah, imtixaanku maalinba maalinta ka dambaysa waa sii badanaya. Waxaa la mida sicir bararka oo maciishadii sii qaaliyoobayso, duruufaha dhaqaale sii adkaanaya marba marka ka dambaysa, culaysyada kala duwan ee si guud bulshada u saameynaya ama si gaara qofka u saameynaya, waxaa keliya lagaga baxayaa qulubta inaynu Alle subxaanahu wa tacaala ku xidhno. Wamaa asaabakum min musiibati fabima kasabat aydiikum wayacfuu can kaiir. Dhibaatooyinka iyo musiibooyinka imanaya waa wixii aada galabsateen, intuu Alla cafinayaana ka sii badan. Walow yu'aakhidu allahu annaasa bima kasabuu maa taraka calaa dahriha min daabba. Waxaynu samaynayno iyo gaboodfalka aynu gelayno, haddii Alla subxaanahu wa tacaala siday tahay inoola xisaabtamo, qof inagama baxeen, midina ma badbaadeen. Laakiin badbaadada waxaa loo kala badsanayaa sida qulubtu Alle subxaanahu wa tacaala ugu kala xidhan tahay. Waxaa laga yaabaa dadka qaar qalbigoodu inuu ku xidhay shaqo yaroo uu helay, meherad yaroo uu haysto, oo uu leeyahay haddaanan shaqadaa helin ama aanan ganacsigaasi aanu ii socon ama meheradaas aanay ii shaqaynayn, layma arkeen, isagoo Alle subxaanahu wa tacaala meesha ka saaraya. Wuxuu tala saartay waxoogaaga Alle subxaanahu wa tacaala ugu nicmeeyey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markaynu noloshiisii eegno oo la inoo jideeyo inaynu kaga dayanno, waxay ahayd nolol bilow ilaa dhammaad ku salaysan Alla in lagu xidho. Ama waxaad ku jirtaa duruuf wanaagsan ama duruuf aan wanaagsanayn, labada mid walba xaaladaha kala duwan nabigu calayhi salaatu wasalaam waxbuu inooga jideeyey. Saaka waynu soo toosnay, waxaynu samaynay waxyaabo badan baynu samaynay. Waxbaa la cabbay, waxbaa la cunay, waxbaa la xidhay. Intuba waa nicmooyin Alla subxaanahu wa tacaala uu ku siiyey. In Allaha la yardaa can ilcabd an yaakula alaklata fayaxmadahu calayha wayashraba asharbata fayaxmadahu calayha. Ilaahay addoonka raalli buu ka noqonayaa kabasho cabitaana kabanaya, maaha koobka inuu dhammeeyo, kabashada uu kabto kabado ama koobka uu cabo, Ilaahay buu ku raalli gelinayaa oo Alle subxaanahu wa tacaala buu uga mahad celinaya, Ilaahayna raalli buu ka noqonaya. Cunto hadduu cuno waa la mid, Ilaahay buu uga mahad celinaya, alxamdu lilaahi aladii acamanii hada acaam. Maryaha aynu ku soo labisanaynay, alxamdu lilaahi aladii kasaanii haada. Waxaan u mahad celinayaa Ilaahay maradan ii xidhay. Waa waxyaabaha ugu basiidsan ee rotiiniga ah ee maalin walba aynu samayno. Waxaa lagu xidhay Alle subxaanahu wa tacaala. Hurdadii aynu ka soo kacnay, mar dhowna dadka qaar ay seexan doonaan, marka dhinaca midig aad u jiibsato, Waxaad ku seexanaysaa bismika allaahuma amuutu wa axya, Ilaahayo magacaagaan ku seexanaya. Markaad soo toostana alxamdu lilaahi aladii axyaana bacdamaa amaatana, Ilaahay ii soo toosiyey ayaan u mahad celinaya. Ayaa lagu jideeya inaad ka bilowdo. Masjidka haddaad soo gelayso, haddaad ka baxayso, tallaabo kastoo aad qaaddo waxaa lagugu talagalay qalbigaagu inuu Ilaahay ku xidhan yahay. Waxaa aada ii soo jiitay, waxaa jira bini aadamku markay fogaadaan, kulamaa uu sii fogaado macaasida iyo dunuubta uu sii badsado, wuxuu ka sii fogaanayaa xidhiirhka waa Alle subxaanahu watacaala la leeyahay. Wuxuu gaadhayaa marka dambe Ilaahayba inuu dafiro isagoo muslim ahaa. Oo culimmadu waxay yidhaahdeen almacaasi bariid lkufr, macaasida iyo dunuubtu qofka waxay gaadhsiisaa marka dambe gaalnimay gaadhsiisaa. Oo macaasidii isagoo meel xun marinaya oo macaansanaya aayad loo daliilinaya ama xadiid, wuxuu odhanayaa nagala tag aayad iyo xadiis maba aaminsanin. Waxaa laga yaabaa inuu ilxaad iyo gaalnimo ku dhaco markuu ku fogaado dunuubta iyo macaasida. Laakiin marka la taabto albaabadu ay ku soo xidhmaan, ayaa laga yaabaa inuu Alle subxaanahu wa tacaala xasuusto. Maalmaha baraha bulshada labadii cishe ugu dambeysay caalamku wuxuu isla dhex marayay nin Turkiyaana oo dee asalkiisa uu muslim ahaa, laakiin diinta Alle subxaanahu wa tacaala ka baxay oo noqday bilaa diin, midaan Alle aaminsanayn. Wax ka sokeeya iska daa, kitaab iyo sunno iska daa, iyo ambiyo waxaanu aaminsanayn Alle subxaanahu wa tacaala ayaanu aaminsanayn. Asalkiisuna muslim buu ah. Dabayla ka dhacayey khatara maalmahan Turkiga ka dhacayey. Wuxuu doonayaa bariish aad u dheer inuu ka gudbo. Wuxuu kaga gudbayay mootadiis. Markuu bariishka bartamaha u marayey oo badweynta uu dul marayey ayaa dabaylahaasi ku soo dhaceen. Gawaadhidii baa halis gashay, mooto iska daa. Wuxuu wataana waa mooto, Ilaahayna ma aaminsana. Markuu naftii u yaabay ayuu wuxuu ku waashay laa xawla walaa quwata ila billaah, laa xawla walaa quwata ila billaah. Wax taba iyo wax xeelada iyo wax farsamaa iyo wax aqoona iyo wax awooda malihi aan Ilaahay oo keliya ka ahayn. Intaasunbaa Ilaahay ka yeersiiyey, waayo qof muslim u ahaan jiray. Markuu ka baxay buu kilib iska soo duubay. Kilibkii baa dunida ku faafay. Waa af Turkiya oo kale garan mayno, laakiin Carabi baa lagu tarjumay. Wuxuu ihi bariishka waxaan galay anoo mulxid oo aan Ilaahay aaminsanayn, xagga kalena waxaan uga gudbay waa isla daqiiqado anigoo Ilaahay aaminsan oo ku celcelinaya laa xawla walaa quwata ila billaah. Xilliyada qaarna wuxuu gaadhay ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu ana Muxamadan rasuulu llah inuu ku celceliyo. Xaqiiqadu waa taas. Dad badanay hadda firaan, dhagaha ka furaystaan intay barwaaqaysan yihiin, wixii Ilaahay ugu nicmeeyaha ku kibraan. Laakiin xaaladdu markay soo yaraato Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa loo soo noqonaya. Sidaa awgeed waxaa fiican inta xaaladaadu isku toosan tahay Ilaahay inaad ku xidhnaato. Tacaraf ila Allahi fi rakhaa, xilliga aad barwaaqaysan tahay Ilaahay ku xidhnow, xilligaad dhibaataysan tahay baa Alle subxaanahu wa tacaala ku garab istaagaya. Nin labaad isagu gaal buu ahaa, aqoon-yahana, brofesora, wuxuu aaminay wax Ilaah la yidhaahdaa inaanu jirin. Kiristaan buu ah, kiristaannimadii buu sii gudbay. Dabeedna wuxuu aaminay wax Ilaah la yidhaahdaa inaanu jirin, noloshuna ay iska soconayso. Adduunyada wuxuu ka haystay inan buu ka haystay, inantii baa ku xanuunsatay. Hosbitaalkii ugu qiimaha badnaa buu geeyey, dhakhaatiirtii ugu wanaagsanayd buu u geeyey, dhaqaalihii ugu badnaa buu ku bixiyey.
Markii la waday waxaa la yidhi waxba lagama qaban karo, saacado ama maalin iyo 2 maalmood ayaa cimrigeeda ka dhiman, wax aanu ka qaban karnaa ma jirto. Adduunyada waa meeshuu bidaya inay wax u qabanayaan. Adduunyana wuxuu ka haystaa inantaasuu ka haystaa waxdada. Xaaladiibaa ku adkaatay. Intuu ka soo baxay ayuu wuxuu arkay meel lagu cibaadaysto hosbitaalka ku taalla, oo albaabkana ka kiristaankaabaa ka gelaya, oo sidii u tukanaya u tukanaya, ka muslimkaahina albaabkaasuu ka gelaya, kan kalena albaabkan uu ka gelaya. Adigu meel dadka Ilaahay aaminsanee u cibaadaysanaya ay leeyihiin ayuu waxa weeye arkay. Dabeedna markiiba waxaa ku soo dhacday wuxuu weligiiba aaminsanaa. Wuxuu uhi bini aadamkii way soo xidhmeen, awooddoodii iyo aqoontoodiina halkaasay joogtaa, bal Ilaahay dadka qaar ay caabudi jireen ma ku eegtaa buu siri. Awal muu aaminsanayn masjid iyo kaniisad toonna inuu galo, waayo wax Ilaahay la yidhahdaba ma aaminsanayn. Meeshii buu galay, si caadiya uma ducaysa, waayo muslimna ma ah, kiristaanna ma ah, laakiin niyaddiisa ayaa wuxuu geliyey. Wuxuu ihi waxaa la sheegayaa oo dad badani ay aaminsan yihiin Ilaah awood badan oo wax badbaadiya inuu jiro. Waxa weeye waxaa iga ballana haddaad Ilaaha tahay oo aad inantaa ii badbaadiso inaan ku rumaynayo oo aan ku aaminayo ayaa iga ballana. Duca noocaasoo qalbigiisa ka soo baxday oo duruuftiisa iyo waxa uu dareemayo uu sheegayo ayuu meeshii ku celceliyey. Ilaahay baa hidaaya la doonay. Markuu iska dhammaystay isagoo rajo badan aan qabin, waayo waa waxaynu u naqaana ku nasiibiya ku bar iyo ku day ayay ka ahayd ee uu ka soo baxay, laakiin intaa lafteedu si niyada u yidhi. Markuu soo baxay ayaa qoladii caafimaadka oo ordaysaa u yimaadeenoo waxay idhahdeen kaalay, inanta xaaladeedii 80% bay isbedeshay, waxaa u dhiman hadda 20% baa u dhiman, xaaladeeduna aad bay isu bedeshay, wax dhacayna garan mayno, waa mucjiso yidhaahdeen. Ninkii halkiiba kusoo islaamay, Allana subxaanahu wa tacaala uu ku rumeeyey. Alcalaaqa inaynu mar walba Alle subxaanahu wa tacaala ku xidhnaano oo abaara hadday yimaadaan aan tiifiyada laysa soo tubin oo aan la odhan hay-adihii maye, oo aan bini aadam markiiba la xasuusan ee Alle subxaanahu wa tacaala la xasuusto. Haddii cidi ku dhibaatayso inaad markiiba xasuusato Alle subxaanahu wa tacaala xaggiisa aad u noqoto. Duruufo haddii ay ku taabato, camal la-aani ku hesho, xanuuna kugu yimaadaan, intaan hosbitaalada la aadin Alle subxaanahu wa tacaala in laysku xidho oo isaga laysu bihinbihiyo oo isaga la baryo, la isu duleeyo, waayo mafaatiixda adduunka isagaa qacanta ku haya. Hadduu kuugu talagalay qolada caafimaadku inaanay waxba kuu qaban, xanuun yaroo ay dawadiisa hayaan ayaanay dawadiisa waxba kaa tarayn. Haddii Alle subxaanahu wa tacaala uu kuugu talagalo inuu wax kuu qabtana, waxay ka quusteen buu Alle subxaanahu wa tacaala si degdega uu wax uga qabanayaa. Alaa wasaluu wasalimuu calaa nabiyikum alamiin aladii amarakum Allah bisalaati wasalaami calayhi biqowlihi fi kitaabihi almubiin: in Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala alnabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma.